Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kulan wacan oo wanaagsan. Kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixinaynu uga hadlayna, hadduu Alla idmo, safarka madaxweynaha Soomaaliya ee waddanka Itoobiya. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay in uu ka qaybgalahayo xadhigjarka biyo xidheenka webiga Niil oo dowladda Itoobiya ay dhistay dhammaystirtayna maalinimada berrito oo Talaada, hadduu Alla idmo, ayaa xadhigjarka uu ka dhacahayaa goobta laga sameeyey, waxaana ka qayb galaya madax tiro badan oo Afrikaan oo hadda shir uu uga socdo magaalada Addis Ababa. Madaxweyne Xasan arrintaasi waa lagu dhaliilay, caalamka oo dhan ayaana isha ku haya. Sidoo kale dowladda waddanka Masar oo xidhiidh ay Soomaaliya la leedahay ayaa iyaduna si weyn uga soo horjeeda, lamana filahaynin inuu ku dhiiran doono ka qaybgalka biyo xidheenka webiga Niil. Sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaa lagu bahdilay soo dhoweynta safarkiisa Addis Ababa uu ku tegey, iyada oo loo soo dhoweeyey qaab ka duwan madaxdii kale Afrikaanka ahayd ee Addis Ababa tegey. Haweeney xil hoose haysa oo ka haysa dowladda Itoobiya oo da ah ayaa loo soo diray soo dhoweyntiisa. Sidoo kale waxaa hadda baraha bulshada lagu arkahaya goob ay iskugu imaadeen madaxda Addis Ababa ku sugan oo uu ka maqan yahay Madaxweyne Xasan, lana arkayo kursigii Soomaaliya ay halkaasi ku lahayd oo bannaan. Waad arki doontaan hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, safiirka Itoobiya u fadhiya Muqdisho ayaa baahiyey qoraallo uu si aad u daran ugu weerarahayo waddamada ku midaysan Jaamacadda Carabta, isaga oo sheegay in ay yihiin adeegayaal Masar ay u taliso oo ah kuwo fadhiid ah, waxaana ka tirsan ururka Jaamacadda Carabta dowladda Soomaaliya. Haddaba arrimahaas iyo weliba kuwo kale ayaa, dhegaystayaal, aad ku maqli doontaan warkeennan. Taariikhdu waa 8da Sebtembar sannada 2025-ka, waana habeennimo Talaada ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreynba, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, sida aan la soconno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Wafdi uu hogaaminhayo madaxweynaha ayaa shalayto Addis Ababa ka degay. Madaxweynaha ayaa dad badani ay ka soo horjeedeen in uu aado Addis Ababa xilligan. Weliba sidaa la sheegay ee dhinaca dowladda markii hore ay baahisay, waxaa lagu sheegay warka dowladda in madaxweynaha uu ka qaybgalahayo shirka cimilada oo ka dhacaya Addis Ababa, ayna ka soo qaybgalayaan qaar ka mida ama inta badan waddamada qaaradda Afrika madaxdooda. Waxaa markaa lagu haystay, iyadoo ay iska jiraan howlo badan oo dalka ka jira, Itoobiya aan la isku calool furnayn oo wax badan ay ka suurtageli karaan, oo tan dhacday ee bahdilaadda ay ka mid tahay shirka lagu sheego cimilada in uusan muhiim u ahayn Soomaaliya, aysan ahayn in uu wakhti ku bixiyo isagoo ah shakhsigii ugu sarreeyey waddanka, ayna ahayd in uu u diro wasiirka deegaanka, maadaama oo waxa lagu sheegay cimilo cidna waxba kama qaban hayso cimilada Soomaaliya, waxna kuma soo kordhin hayso, waxna kama dhima hayso. Waa cimiladaas iyo hawada, daruuraha iyo cirka iyo dhulba Ilaahay ayaa iskale. Wax la xidhiidha madaxda Afrikaanka shirka ay ka yeelan hayaan Addis Ababa ma ah. Sidaas darteed waa lagu dhaliilahaya. Haddaba waxyaabihii laga baqahayay qaar ka mid ah ayaa dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha cajiibka ah waxaa ka mid ah ee soo baxee la ogaaday inuu ka qaybgalahayo biyo xidhaanka webiga Niil, iyada oo 3 maalin ka hor Abiy Axmed uu sheegay in hadda labadii qodob mid ay ku guulaysteen, taasi oo ah in biyo xidhaankii ay dhammaystireen oo xadhigga ay ka jarahayaan, Masarna ay uga guulaysteen. Qodobka labaadna uu yahay in uu sheegay Abiy Axmed, isaga oo telefishinka dalkiisa uu waraysan hayay, in baddii ay ayadana helayaan oo qodobka labaad ay tahay. Weliba isaga oo yidhaahday webigan faa'iidadiisu waxay naga maqnayd kumanaan sano, kumanaan sano, laakiin badda ka faa'iidaysigeedu waxay naga maqnayd 30 sano oo keli ah. Haddii aan soo helnay oon soo ceshanay faa'iidadii webiga ee naga maqnayd kumanaanka sano, ma soo ceshan waayahayno ka faa'iidaysigii badda ee naga maqnaa 30-ka sano. Waana deg deg iyo dhaqso sidii aan u heli lahayn bad aynu ka faa'iidaysanno, oo maadaama waddan weyn nahay, baahiyaheenna dhinaca badda, marinka dekadda la xidhiidha aynu dhaqso oogu dabooli lahayn. Keligiina ma ah ee madax kale ayaa la qabta. Itoobiya waxay qabtaa in hadda waddada keli ah.
u hadhay ama qodobka keliya u hadhay uu yahay dhinacii badda oo ka soo xidhantay cabsidii Masar iyo biyo xidheenka dhammaystirkiisii iyo afaarahaas, iyada oo muddo 14 sano ah uu socday dhismaha biyo xidheenka ay Itoobiya ka samayn haysay webiga Niilka. Haddaba madaxweynaha ayaan loo soo dhoweynin, waa Xasan Sheekh Maxamuude, Addis Ababa markuu ka degay sida loo soo dhoweeyey madaxdii kale. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa garoonka ugu tagahayey madaxweynayaashii Afrikaanka ahaa ee ka soo degaya Addis Ababa, halkaas ayuuna ka soo kaxaynhayay. Waddamadu waxay isku bahdilaan arrimo system iyo siyaasadeed. Marka in lagu diro wasiir waa hoosu dhig heerkaaga hoos loo dhigahayo oo lagu bahdilayo iyo qiimayn la'aan. Xataa waxaa cajiib ahayd sawirada soo dhoweyntaasi dowladda Soomaaliya mayna baahinin, laakiin Itoobiya ayaa si waali ah u baahisay baraheeda bulshada dowladda iyo dadyowga actifistayaasha ee Itoobiyaanka ah. Kadib markii ay baahiyeen meel walba uu wixii soo galay ayaa dowladda Soomaaliyana xilli dambe xalayto iyaduna ay soo qaadatay, iyada oo kala reebtay weliba kuwii bahdilaada badan ay kasii muuqatay. Si kastaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadku madaxda caalamku way isku danaystaan, marba cid ayaa dan laga leeyahay. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud adig isaga ayaa dan laga leeyahay oo la doonayaa meeshan xasaasiyaddu ay ka jirto ee biyo xidheenka ah xadhig jarkeeda, isagoo madaxweyne wadan ah in uu taagnaado oo uu khudbad ka jeediyo oo Itoobiya iyo horumarkeeda iyo biyo xidheenkeeda ammaan ah uu halkaasi ka sheego. Dan baa lagaa leeyahay, adigii oo dan lagaa leeyahay oo ay ahayd in lagu qaadqaado oo lagu xambaaro oo cidda ugu sarraysa waddanka ay ku soo dhoweyso, in lagu bahdilo imaanshiyahaagii waa wax cajiib ah oo cidina aysan filahayn. Arrinta Madaxweyne Xasan uu u badheedhay ee ka qaybgalka xadhigjarka biyo xidheenka webiga Niil waa mid khatar ah oo aad xasaasi u ah marka la fiiriyo webiga Niilka oo dhowr iyo toban waddan oo qaaradda Afrika mara, waddamada kaloo dhanna ay ka soo horjeedaan. Waddanka Masar oo ah mid ka mid a ama waddanka ugu awoodda badan qaaradda Afrika, xidhiidh fiican la leh Soomaaliya, ciidamadiisu ay iman hayaan oo ay ka mid yihiin nabad ilaalinta, haddii uu dalbaday oo aynu ognahay in Soomaaliya arrintaas in badan uu kala hadlay in arrimahaasi wax lagala qabto ama ugu yaraan wax dhibaato ku ah Masar aysan Soomaaliya samaynin. Yacnii in madaxweynaha waxay ahayd arrintaasi uusan, waa markii dhexdhexaad laga noqon hayo, uusan Itoobiyana raacin, Masarna uusan raacin. Labada wadanba Soomaaliya ciidamo ayaa midna ka jooga midna ka iman hayo, oo yacni Masar waxay ku jirtaa wadamada la ansixiyey ee ciidamadeedu ay soo wajahan yihiin. Marka inuu midda Masar, adduunka waa la isku wadaa, wadamada mid walbana xidhiidh ayaa lala yeeshaa, laakiin in aad mid u eexato waxaa weeyaan waa marka laga yimaado bahdilaadii iyo wixii kale ee ku gaadhay, inaad mid u eexato mid ayaad sii daysay adigoo labadiiba isku haysan karay. Baahida waa isdaba wareeg. Berri Soomaaliya ayaa Masar u baahan karta, Itoobiyana way u baahan kartaa. Marka Masar baahidii aad u baahan kartay iyo xaaladii idinsoo kala mari lahayd waad xumaysay, oo Masar yacni waxaad ku samaysay xumaan u kala heelin ah. Marka arrintaas dad badan ayaa ka soo horjeeda, welibana waa la qarqarinayaa oo si toosa dowladdu ma aysan oga hadlin. Waxaa haddana caynhaya Jaamacaddii Carabta safiirka Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho. Horeyna safiirada Itoobiya usoo fadhiista Muqdisho waa ay wax ka sheegaan wadamada Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya ay ka mid tahay. Hadda safiirada kale ee Itoobiya u fadhiya wadamada Carabta ama caalamka waxba kama sheegaan Jaamacadda Carabta, mana soo hadal qaadaan. Masarta lafteeda, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, wadamadaasi Islaamka iyo wadamada Carabtaba safiiro ayaa Itoobiya u jooga, waxba kama qoraan Jaamacadda Carabta, waxna kama sheegaan. Balse safiirka iman haya Muqdisho ayaa ah midka aad mooddo inuu u xil saaran yahay ee halkaasi xumaanta ka sheegahaya. Arrintaasina waa mid aan aad u foolxun. Bal qoraalka uu qoray waynu fiirinhaynaa safiirka Saleebaan la yidhaahda Itoobiya u fadhiya Muqdisho ee safiirka cusub. Intaa ka horreysa arrimahan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminhayo ka qaybgalka biyo xidheenka xadhig jarkiisa, cid ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasadda Soomaaliyaba ma jirto cid soo dhoweyn haysa, maadaama oo ay tahay eex loo kala eexday laba wadan oo weliba mid uu yahay cadowga Soomaalida sida la ogyahay, iyo in la bahdilay. Waxaa loo arkahayo dad badan ay qabeen haddiiba Etoobiya oo maanta dan naga leh. Ciddaa danta kaale waxaa la rabaa in ay iyadu ay isu kaabahdisho oo ay ku kasbato oo wixii aad mudnayd iyo wax ka badan ay kuu samayso. Adigii oo galahaya eed oo waddankii Masar eed ka galahaya, haddana in lagu xumeeyo waa wax dhimasho oo meeshii u dambeysay ah, waa dhimo, Alla kuma naxariiso. Marka madaxweynaha waxaa lagu haystaa haddiiba asagu ma laha, madaxweynaha iyo waftigiisu ayagu ma laha Joyce ciddaa soo dhoweyn haysa ay ku dooranhayaan oo ay odhanhayaan hebel hana soo dhoweeyo iyo sidaas hana loo maamulo, laakiin waddanka martida loo yahay ayaa iska leh. Balse waxaad xor u tahay markaad aragto sida lagu maamulay iyo sida laguu bahdilay in aad adigu go'aan qaadato ood aayar haddaad rabto iska soo laabato ama aad wax kale uun oo jawaab ah aad samayso. Waxaa kaloo hadda baraha bulshada aad loogu arkayaa sawirkan idiin muuqda, waa madaxda Afrika oo Abiy Axmed uu sawiradooda baahiyey oo Addis Ababa ku sugan. Kursiga aad aragtaan calaamaddu ay saaran tahay waa kursigii Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku fadhiisan lahaa. Wuu ka maqan yahay, sababta lama yaqaan. Marka inuu Abiy Axmed xataa uu soo xulo kuraastii iyo madaxdii oo halkaas ku sugan oo wada taagan ama wada fadhida oo Soomaaliya kursigeedii oo cidlo ah uu ku jiro, iyada lafteedu waa dagaal. Arrimaha siyaasadda markay noqoto qaabka loo dagaalamo dadku ma wada fahmayaan, qaar dadka way iskala fududahay, laakiin waxaasi waa xumayn dhammaystiran. Marka waxaase iyadoo soconhaya in aad haddana iyada Abiy Axmed iyo dowladdiisa rabitaankeedii oo adigana godob kugu ah aad fuliso ood u orodo, oo wax aad cid waliba ay uga yaaban tahay oo ay uga soo horjeedo. Arrimahaas dowladdu aad ayay ugu dhaliilan tahay, cid walibana waa ay aragtaa. Dhinaca kale haddii aan fiirino, safiirka u fadhiya Etoobiya magaalada Muqdisho ayaa aflagaado iyo xadgudub u miisay Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya ay ka mid ka tahay. Safiirka la yidhaahdo Suleymaan Dedefo ayaa wuxuu weerar culus ku qaaday ururka Jaamacadda Carabta, isaga oo ku eedeeyey inuu ururkaasi noqday aalad u adeegta siyaasadda arrimaha dibadda ee Masar halkii uu ka wajihi lahaa dhibaatooyinka ka dhex jira xubnihiisa. Waa qoraalkiisa. Dedefo oo baraha bulshada ku qoray qoraallo toos oo uu ku weerarayay Jaamacadda Carabta ayaa waxa uu ku dhaliilay ururka inuu si joogto ah uga soo horjeedo Etoobiya sababo la xidhiidha isticmaalka webiga Niil, isaga oo indhaha ka qarsanhaya colaadaha, barakaca iyo macaluusha ka jirta dalalka Carabta. Yacnii ayagaa dhibaatooyin badan qaba oo yacni Soomaaliya ka mid a waddamada marka hadalka uu ku dhacayo waddamada Carabta barakac, dhibaatooyin, gaajo iyo silac ayaa ka jira, indhaha ayay ka qarsanhayaan ee horumarka Etoobiya iyo biyo xidhaankeeda ayay ku mashquulsan yihiin ayuu leeyahay. Runtii Jaamacadda Carabta ma mid u taagan dalalka Carabtaba mise waa jaamacad fulisa siyaasadda Masar ee ka dhanka ah Etoobiya, ayuu yidhaahday safiirka, isaga oo ku dooday in ururku uu si xun isu khashifay oo aanu matelin dalalka kale ee Carabta. Hadalladan ayaa daba socday bayaan ka soo baxay Jaamacadda Carabta oo lagu cambaareeyey Etoobiya oo ku sii adkaysanaysa dhismaha biyo xidheenka weyn ee webiga Niil ee heshiiska aan lagu ahayn ee maalinimada berrito oo ah Talaado 9-ka Sebtembar la filahayo in xadhigga laga jaro. Masar lafteedu tabar ma hayso, waana looga adkaaday loolankii biyo xidheenka webiga Niil, iyada oo wax tallaabo aan qaadin. La yaabna dadkoo dhan ay ku noqotay markii madaxweynaha Masar uu yidhaahday Etoobiya waan ka tallaabo qaadi karnay, wax walbana waan samayn karnay, laakiin waxaanu tixgelinay dadka reer Etoobiya. Arrintaasi oo aan la aqoonin waxa ku kallifaya iyo sababta uu leeyahay dadka Etoobiya ayaan ilaalin haynay dareenkooda iyo sidoo kale baahidooda ay qabaan. Asagaba haddii aan la ilaalin haynin dadkiisa baahidiisii oo uu leeyahay webiga haddii biyihiisii la xidho way yaraanhayaan, Masarna dadkeedu waxay ku nool yihiin 80% biyaha webiga Niilka, inuu yidhaahdo waddankaas ayaan xaq dhowrhaynaa shacabkiisa waa wax aad warbaahinta Carabta iyo midda caalamkuba ay u wadwaday toddobaadyadii dambe. Si kastaba Masar waa looga adkaaday biyo xidheenka 14-ka sano ee biyo xidheenka webiga Niil uu socday. Masar kolba hadal yar oo jilicsan ayaa ka soo baxayay, in aan loo jawaabin ayayba marar badan ahayd, haddii loo jawaabana waa uun loo hanjabahayay. Marka Hawshii waa isku dhammaatay. Berrina madaxdii Afrika oo Madaxweyne Xasan uu ku jiro ayaa ka qaybgeli doona, khudbadana ka jeedin doona sida la filahayo biyo xidheenka webiga Niil ee Itoobiya ay diyaarin haysay 14-ka sano. Qodobkeennan intaasi ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Waxay kale dheeraada wararkeenna iyo barnaamijyadeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Aad iyo aad ayaan idiin salaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.